Haye, haye, yaa ii haysid?
Adigu ama naag doono oo waxaa tiraa war dhif.
Dee mid waa keenay, midiina waa ku xanaaqdeen.
Dee waa yar tahay, kuma anfacaysa naagta, naag hore u socotana maaha, waa naag waktiga kaa luminaysa, wallaahi cadiim.
Garoobaa ii rabtiin?
May, waxaan kuu rabnaa naag kuu qalanta oo kula Oo shaqada hadda gelaysa oo aad guursato oo aad la guri gasho oo wax ka dhasho.
Absolutely, garoob ma rabno.
Maxaa kaa qaldan, saaxiib? Naag yara kula ten siinaysa oo hadda inta koraysa 2028 ama 2028, dee waxaas kuma anfacayaan.
Welcome.
Annagu 2028 kuma naan soo qaban. Maxaa kaa qaldan? Waxaan kuu soo qaban 2026 inaad guursato. Naagtan 2026 kuma anfacaysaay, naag u socotana maaha, ooba naag doonta lacagtaada gubto, talxiisii baraya u socotay iyo balambar iyo hoog.
Mas marka sariirtaas ku baranaysiin, guriga la isku baranaysiin.
Anaa afmishaara, anaa naagta kula hadlaya, anaa kuu shukaaminaya, anaa kuu soo dhamaynaya. Aduu ku fadhiiso, miyaadan fadhiisan karin? Wuxuuba tagay, aniga laygu fadhiisanin kari.
Ha?
Wuxuuba tagay, naagta anigaa igu fadhiisatay wala caawa balaayad. Ma maqashay dhif isagoo aroos arooskiisii shiiday?
Ha.
Horta ma maqashay? Ilaah baan ku dhaashay.
Oo arooskaagaa shiita, ha.
Oo iga tumayo oo bacal iyo dam iyo dakhla Oo cid walba fadhido baan baxay oo soo shiiday arooskaygii.
Oo dhagax ku tuurtay. Okay.
Eeg, qofku waxa eeg isla jaa go'aan baan gaadhay anoo kursiga fadhiyo, gabadhii dul fadhidaan saa u eegay. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan gabadhii arooskaba isku shiido, waxaba dhagax kala daalo oo ciyaala suuqeeyo. Markaasaa inta la caydhsaday waxaa lay soo qabtay ninkaygii suurka caddaa watay ee timuhiisa la istaagay. Wallahi been kuu sheegi maayo, intaan kufo markii la caydhsanay intaan dhacay ba waxaa lay soo qabtay anoo madaxaygii ciid yahay, wejigaygii dhooqa yahay, shaarkii surwaalkii casaadeen, dhooqa ka buuxsameen ba iyo lugta gacantahay lugta midna labada gacmo labada lugood yahay, midna labada gacmood lay wadaaminaya arooska la dhex keena. Niyow xogay, nin fariidana waa tahay, nin maskax wacaana waa tahay, nin hadda af Soomaaliga fahmayna waa tahay, nin dhalinyarana waa tahay, wadamada lacagta irsaaqada lagu tumayana waad jirta. Ilaah baa irsaaqada haye. Ilaahayga Maraykan jooga, Ilaahayga Hargeysa jooga waa isku mid uune. Ka waran haddaan naa kuu guurino oo caawa halkaa aynu arrin ku dhimayno oo aad guursato
Takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir.
oo aad digto.
Allahu akbar, diyaara ahna.
5 seconds ha maqnaa, waa ii tashateen.
Wallahi.
Sarah! By the way, welcome back, Sarah.
Haddaanu kuu tashan de waxaan kuma inaan tashan, waxaan idhi ninkaas saaxiibkan weeye, aynu caawa meel ku fadhiisino.
Sax.
De aanu ku guurinayna ade.
Okay. Xoor, asaga naag ma haystaa?
Haa.
Jab Cumar, adi, are you married?
Yes, maxaa ilmihii waa ku tusay.
Oh yeah, waa jirtaa actually.
Ciyaalkiisa
Maalin
Yeah.
Hay Dhifiq, adina hadda currently, are you married?
Anuu hadda aroosanaya, dhawaan ma guursanaya, aroosanaya.
Haye.
Ma laakiin Dhifiq waa soo kufi, mar badanaa kufi.
De haa, bisha sagaal baan aroosanaya, run baan kuu sheegaya.
Hore meeqa soo kuftay? Meeqa maraa kuftay?
Wonderful, welcome.
Shan iyo lix jeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, lix jeer. Haddii istaahay, are you ready?
Welcome, wonderful. Haye, haye, yaa igu diraysiin?
Hayaay, hayaay, Dhifiqo waa soo tashanayna haddana.
Toosan taleefanka isku bedelay. Taleefanka u yara xiisay maanta.
Hay.
Adigu istiyow.
21 ma joogtaa? 21. 21 ma joogtaa?
Ma jirtaa?
21 ma joogtaa?
Oboltiisto naga nala hadal.
Dhifiqo, yaa lagu daraa? Gabarta ma hasaa? Gabar ma hasaa?
Istiyow, adigu ma jirtaa gabadh aad isjeceshiin kuu garaa wada socotaan oo Soomaaliyada oo xidhiidha leedahay oo aad u soo bandhigtay oo aad tiri naagnaga waa kuro yaa?
Waa tira, waa tira.
Hayaay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa loo duceynaa maanta maalin.
Iminkaan dhimaaday, ka dabageeya.
21 waa lagu duceynaa maanta, jimca waaye, faataxa lagu maraa. Istiyaa rabnaa in kugu darno walaashay situationkaan
Magaceed?
21.
21 aan dhahaa.
Maxaa dhahaa?
21.
21, 21.
War 21 maaha magaca, annaga waa tiri ee magaca noo sheeg.
Wallahi ma garanayo.
No, magaceeda waxa waaye aniga ayada bes naga dhexeeya.
Taas waa ileen gabadhii, waa gabadh dumaashidayahoo aan baranayne oo aan reerbaar meesha ku yeegleelanahay iste wix ciyaar maaha.
Marna gabadha abtiyaa u tahay.
War iyo may walaashay noqoto, maxaad ka hadli?
Aniba saddexa hayaa. Dhifiq walaashay hadday noqoto saddexa hayaane.
Hadii ku hadlaysaa niyow. Gabadhani gabadhaas gashayn ma taha?
Ya.
Hay, 21.
Oo ciyaar bay wadataabee.
Noocyaal ma wadato.
Ma u malaynaya 21 is, what do you think?
Yeah, Muxuu yiri? Maxay wadataa? Maxaa wataa Fiqo?
Caruur, caruuraa wadataa, caruur, ilmo.
Bisinka, bisinka. Ma isti baa i korsanaya, anaaba yarbo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naya.
21 America waxaas ma laga dhaho, waxaas ma la dhaho America.
Naya, ninkii kostiima mare wuxuu hadda fuulu rabaa.
Allah. Dhifiq, yare yare, hoos hoos dhig, hoos dhig, hoos dhig.
Wuxuu fuulu rabaa kostiima hele.
We don't say that in America, 21. We don't say that in America.
Halkaasa waxay.
Oo Dhifiqo, fiiri.
Ninkan.
Teeda kale isti wuu yar yahay, dhegeyso. Adi baa guursatid horta, isti baad ka horreysid.
Na annaga
Annaga waan idinku
Bishii sagaalaad
waanu wanu guursanaynahay.
xigaynaaye.
Ninkan waa saaxiibkaye, guurka sidaa naga horeynaye.
September.
Ninkan wixii jiifka cuni rabaa adeere oo isku kala bixiye, annaga anagu odhan wuna korsanaya. Ninkan wuxuu fuulu rabaa.
No. Afka suugaanta.
Aniga faraa naga qaadnay meel, ana meel muu socdo. Ninkii qof wax soo qorqoraya meel muu socdo.
Ninkan wuxuu ku cabeeyu rabaa, aroos buu rabaa, inuu meel deguu rabaa.
Oo Dhifiqo, Dhifiqo, fiiri. Adiga baad ka dhaqaaqdid, isti wuu yar yahay weliye.
Na horta bal aniga iga ninkan hadda hawshiisa lagu jiraa.
Naga horreeya kugu xigeen adiga isti waa caadi.
Ani waxa adduunyada inaan soo arkaa rabaa.
Haa, inaan dalxiisnaa rabaa anagu.
Because anaka America waxaa la dhahaa naftaada inaad jeclaatid before aad qof kale jeclaan karin.
Isti fiiri, annagu waxaan rabnaa inaan dalxiisno, soo ma aha? Isagoo ha naga horeeyo, annagu weli mataqaantaa waan ku gaaraynaa.
Adduunyada dalxiis iyo adduunyada inaan soo aragno iyo soo wareegno iyo
War Dhifiqow, inaadana qofta hore uma socoto, hore uma socoto, naga dhaaf qof kala raadinay.
Istewtan inaga daa.
Waa qaldan tahay.
Wallahi istewtan ka dhac. Tuur tuur.
War haddaba war istio, may maqlaysaa? Abti, abti, may maqli?
Oo ma idinka u doonaya.
Haa, maqla abti.
Tala abti nimaan kugu leeyahay marka aniguna, ma garat?
Ya.
Abti, tala abti nimaan kugu leeyahay, ma garat?
Haye.
Tala abtina baan kugu leeyahay anigana, ma garat?
Haye.
Marka tala fiican baan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay gabadhaas waa gabarh walaasha ah, 21 hatiin gabadhaas walaaleyso, laakiin meel kale arrinka maadaama tolkii kugula taliya waa arrin wanaagsan, bal meelo kalena aynu eeg eegno insha Allahu tacaala, ma garat?
Wallahi.
Ileen reer berri dhisnaanaya maarag.
Meesha ma Walmart ba Walmart miyaa ku jirnaa? Meelo kale taa eegno, maxaa waaye?
Waar isti, wax ma kuu sheega, saaxib?
Lay away, lay away.
De
Ubad anisti anaga safnaqaani karo isti, wax ma kuu sheegaa?
Dhaqankii baan raacaynaa ileen.
Gabdho kala shuqaansataa. Guys, aniga ma ogeen bo in isti gabdho kala shuqaansado.
Isti aniga maqal.
Reer kuusii dhisnaanayaa rabnaa, moogta istiow.
War bal sug horta, reerkaa nagu dubino, sug. Waramaana gabdho kala shuqaansataa.
Never.
Haata bisinka.
Indhahayga gabadh kale taxtaa ma arki karaan.
War istiorada ma socday, naga daa.
Wayo way ma isti oo kale.
Muxuu yidhi?
Ya.
Istewtani ku anfici maysay, guur dhawa ma dooni. Horta naagtan deji, tan deji bal, wallahi anaa ku deji.
No, fiiri, waa gabar oo sharaf leh.
Arrinkaa arrinkaa Dhifiq waa la qabaa Arrinkaa adeerkaa.
Waa gabar oo qurux badan. Waa Ya.
War adeerkaa Dhifiq iyo abtigaa Xoor waxay kugula taliyeen cayaar maaha, ma garat?
Maya.
Deji, deji.
Haye.
Oo idinka marka ma waxa rabtiin baa noqonaysaa, ma noqonaysa waxa idinku rabtiin dee.
Naga deji, naga deji. War Naga 21, iska bax, iska bax, khayra ku rajeynayna, faataxa ku marina insha Allah.
Istew.
Really?
Istew.
Ha.
Naag hore istew, gabadh hore masu sheegna oo ma tiri waa gabadh qurux badan, waa beautiful.
Haye.
Saddex gabdhood ma ku kala doorasiye, ma ku Salme Cawad iyo Nina Jaamac iyo Iqra, ma tiri Iqraan qaata?
No, no, no.
Oo isti gabadh kala qaadatay.
Because waxaa soo xasuustay inay tahay ex.
Wara isti ba gabadh kala qaadatay.
No.
Oo adiga maxaa lagugu qaataa?
Waxay ka hadlayaan.
War maxaa lagu qaataa?
War waa abtirada waraa khushbal.
Tan waa tan.
Wana faham, way iisoo tashtaan, waxay rabaan inay guriga nagu burburiyaan.
Anagaad dumisid.
Kuwaan waa wuxooda waa jecel xaajida yihiin.
Maanaan garanin xaaji. Waa u malaynaya mogtaa hoosaa iska fadhi, wax ma fahansaneen. An is gabar kale hoos waa bixi
War anagu jacayl xaas ma candhada waaban rabna waxaa saarto.
Wallahi isti Qoftaan kabaha kaa dhameynay, kabaha qof kaa dhameynaysa tan waay, kabaha kaa dhameynay waqtiga hore u soco.
Danta odayga adiga hadaa dhaqaaqi weysa ma odayga kaad kusoo kala qabani.
Ana alxamdulillah, ana alxamdulillah waa dhaqaaqay.
Horta adigu dhaqaaq.
Kabaha maxay?
Kabaha qas Dhifiqow, kabaha ka dhameynay qoftaan beena u wadaa, kabaha ka dhameynay.
Waar isti wallahi waa carruur wey, weli waa nacab ninku inuu fariid inta ka fiican Isti baa caawa nacayba, wuxuu waa nacasba balaayo kula.
Dacaskaa laga dhameynaa.
Oh, okay, 21 waa ku soo laaban doona, okay?
War naagta yar bal naga tuur, deji horta bal.
21 waa ku soo laaban, okay?
Haa, naga deji naagta.
Next week, next week, next week.
Wallahi deji saaxib.
Ii qalbi.
Da dhulka dhig.
Kaadaniyo saasan kaaya waa nin saat inagaa saaxiiba waa nin hadhe. Tani waa tani faa'iida kuma jirtay istiyo balaaya kula candho weynaatay kula calool weynaatay maqan anaa kugu fadhiisiyo iimaanka Alla kaa qaadiyo wallaahi waan kuu guuriyo.
Before guurkiina isbarkana.
Yaa.
Ma isbarka sariirtaa isku baranaysiin, guriga la isku baranaysiin.
Anaa afmishaara, anaa naagta kula hadlaya, anaa kuu shukaaminaya, anaa kuu soo dhamaynaya, adigu ku fadhiiso un. Miyaadan fadhiisan karin?
Ay.
Maxaa ku qantay? Lacagta saliidana soo diyaari, lacag baad haysataa.
Midda kale dadka ragga buuran ayakaa la ayaka.
Lacagta anaa dhiibaya, Dhifiqow.
Hadalkii.
Anaa dhiibaya lacagta, anaa dhiibaya lacagtana.
Ane diyaar waay, sariirtii alaabtaa keena iyo kuraasta.
Haye, maxaa rabtaa?
Ha east waag saddex qofood fiiri, Dhifiq naagtaa keena, ninkan kale lacagtaa dhiiba, adna alaabta sariirtaa keena, maxartaa saddexdeen waa kala qaybsanay.
Adna ku fadhiisate.
Bas.
Awrka washa ku fadhiistaa wuxuuba tagay aniga laygu fadhiista ninkan.
Ha.
Wuxuu tagay naagta aniga igu fadhiisatay wala caawa balaayaad caawa balaayaa taagan wala caawa ina tani ka dhacaysa waarkii iyo bilaya tani intayow. Waxay warkanaad keenta.
Warkee?
Waxay naagta hala igu fadhiisato waxaa laga timi.
Dadka buuran firi, ninka buuran waa ayada inay like meel inay wiifo joogto camal iska boboodto leh because asaga sida.
Xagee lagu boodboodayaa? Meesha masariir baa caawa balaaya taagan.
Laa ilaaha ila Allah. You fucked up. You fucked it up.
Wareedha Istio, may maqlaysaa?
Guys, dhagaa xirta, Dhagaa xirta.
Istio. Nin horta Istio, horta nin tolle baa tahay. Abtiyaasha iyo adeerada baa ku garab taagan yihiin. Nin wuxuu yidhi anaa gabadhii keenaya, nin wuxuu yidhi hantidii baan dhiibayaa iyo sooryadii iyo yaradkii, nin wuxuu yidhi gurigii baan dhigayaa.
Waa fahmaya isagu doonaya.
Adigii waxaa lagu yidhi naftaadii keen ama ha lagugu boodboodo ama ku boodboode, ma garatay? Marka meeshaa lagaa qabtayna waa lagu saxsanaa oo Dhifiq waa nin naftaada raba wey, runtaa kuu sheegaya, ma garatay? Dee hawsha siida oo kayda saar, ma garatay?
Dhigo. Ha.
Wiifa abta ku salaamaya yaa istiyow.
Haye haye, yaa ii haysay.
Adigu ama naag doono oo waxaa tahay war dhif.
Dee mid waa keenay, midiina waa ku xanaaqdeen.
Dee waa yar tahay, kuma anfacaysa naagta, naag hore u socotana maaha, waa naag waktiga kaa luminaysa, wallaahi cadiim.
Garoobaa ii rabtiin.
May, waxaan kuu rabnaa naag kuu qalanta oo kula da'a oo shaqada hadda gelaysa oo aad guursato oo aad la guri gasho oo wax ka dhasho.
Absolutely garoob ma rabno.
Maxaa kaa qaldan, saaxiib? Naag yara kula ten siinaysa oo haddaad inta ku odhanaysa 2028 ama 2028, dee waxaas kuma anfacayaan.
One second, two,
Annagu 2028 kuma naan soo qaban. Maxaa kaa qaldan?
Haye.
Waxaan kuu soo qaban 2026 inaad guursato. Naagtan 2026 kuma anfacaysaay, naag u socotana maaha, ooba naag doonta lacagtaada gubto, talxiisii balaayo u socota iyo balambar iyo hoog.
Quruxda adduunyadan waxa waaye midaad jeceshahay inaa adduunyada sisaa aragtiin. Fiiri, guurka Soomaalida waxa waaye le qol iyo sariir.
Yaa.
Laakiin jecelka runta waxa waaye adduunyada inaa isla soo aragtiin, inaa maxaa ahaa indhaha soo furatiin. Taasna waa noo diidaysiinba.
Gabadh ma taqaanaa wiifa la yidhaha, wiifa oo qoran tahay oo giftirada oo lambar 40 wadataa?
No.
Bafana, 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 maxaa rabtaa adigu?
Bafana waa nin.
Na dhaaf, na dhaaf, damee hanoo dhaafa meesha iyada sinjigita wasaa muxuu naga rabaa?
Istio, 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 Qofkuu diidaya male, qof adig kastanay
Ha. Oh, wifi.
Wiifa waa taqaanaa?
Wifi waa aqaana, ha.
De wiifa waa naag qurux badan, waa naag dheer, waa naag hadda kula aad la aqalgeli karto, waa naag lacag haysato, giftirada lambar 40 bay ciyaartaa, libaxyada saasay u dirtaa.
No, trika naga dhaaf, trika naga dhaaf, dagaal waa anaka marabna.
Ka waran haddaan wiifa ku guuriyo oo anigu lamarkeeda aan hayo oo aad lamarkeeda ku siiyo oo kuu shukaamiyo, isguursataan, isku waddan baad joogtaan, Maraykan baad joogtaan, adna Maraykan baad joogtaa, isku gobol baad joogtaan weliba. Ka waran? Qof kasta kana ku anfacaya, xitaa naagahan Afrika joogaan kuu sheegana kuma anfacayaanba. Gabadhiiba haddeer helnay waa wiifada oo wallaahi ah lamarkeeda anaa haya, anaa caawitaan waxoola jiifka
Haa, wiifowgiina way taqaanaa wiifowgii waaba wifi waaba wiifo weeye macnaha.
Wiifay abti soo qabta ka warantay ama hoostay joogtaa, xataa hadda meeshiiday joogtaa. Way kuma qasta, xataa xaman mayno. Maraykan bayna kula joogtaa.
Otherwise, I got a backup, yeah, 100%. Ayay 21 aa soo noqota, ani waa aamusan.
Wareedha may maqlaysin ninka iga afduubanina, waa edab darantiina, odayaal iyo daaldaale. Idinkaba naagama haysiina, maxaad iga waalaysin ninkaga?
Tanuu rabaa ilaahay iimaanka Miki.
Edab daranida adinku.
Sharaf iyo gobonimo ma keenaade, waa salaamad.
Saddexdii dhaba naagama haysiin.
Miki waa caada, waa taas Miki.
Tani dumaashiyadeedba ka xishoon mayse.
Maxaa idinka xishoodaa?
Isti tani
Ninkii baad iga waalaysiinay, waaba waalintiinba odayaal daaldaalano oo weligiina mataqaantiin naag guursanin.
Respect Miki. Habeenkii
Ayagaa wax ma arkin.
Magaca fiiri. Abti, magaca le fiiri, 21st Allah, 21st magaca le fiiri, waa dadkaa ka horeysa.
Day
Haa.
Xishood male, xishood male.
idinku idinku horta soo dhaafa halkaad baraysiin, idinku guurguursada, ninka iga waalina.
Soo qabsan inaad haddaad doonto soo fur.
Anaga Alxamdulilah, anaga saddexa qabnaa ba, anaga
Xagee soo fuuli?
Agteeda sharaf baa ku tahay Miki, wallahi agteeda sharaf baa ku tahay
saddexa qabnaa, alxamdulilah.
Waa beenta ma adaa saddex
intaan noolahay, wallahi sharaf baa ku tahay.
Wallahi, wallahi hay dhaarsiinin, wallahi yaa ku dhahay.
qabaa hataa ma qabtid.
Haye inaad gacali, haye, haye.
Saddex haddaad qabin halkaa ma saarnaateen. Saddexdadaa la joogin lahayd.
Agtayda sharaf baa ku tahay Miki inaad sharaf iyo gobonimo ku noolow.
Day isti oo naaguu leeyahay halkaas u saaran yahay.
Walaasheeda ani asxaabteeda asxaabteeda la fuula Abaayo, adiga qofka
Isti haddaa isguursano digtaag dhan uu ka baxaa.
Aad iyo aad.
guursanaayo male, istiya waqti ka dhameynayso adaa waqtiga kaa dhamaaday.
Amarkaaga waa amar, is it? Amarkaaga waa
Isti oo kale amarkaaga waa
Waqtiga kaa dhamaaday, hay fiiri isle waranayo.
waa khaldan tahay maseerka soo
Dhifiqo ninkaa naga wadniyo, waa dhaadhaane naga wadniyo.
Adaa dhaadhaan waraa.
Waa nacas. Wallahi waa ku khasaarnay, wallahi waa ku khasaarnay.
War dhifiqow.
Ninka igama cayn kartid.
Dhifiqow, tuur tuur inaadeer, isti inaga deji inaadeer, inaga deji isti.
Sug sug Sug.
Nin hore u socda baa ma garat.
Ani waa ku salaamay.
Okay.
Hay, waa ku salaamay.
Isti wallahi bilahi taraa caawaan ku nacaa.
Okay, hay hay hay, wax fahamsiiya.
Tax eeg, labada nin ee TikTok isugu jecel ma nahay, qodhaa iyo xerada.
Ha, best friends.
Labada nin isugu calma nahay.
Sax.
Saaxiibkay besti ma tahay oo aan aad isu jecelnahay oo imika waxaa laga yaabaa waxaa TikTok jooga wax lambarkaaga haya anaa jira.
Sax.
Wallahi inta TikTok jirta keligaa baa lambarkaaga, lambarka caawi aan haysto, wallahi keligaaba haysta.
Ha, aad iyo aad.
Wallahi qof kaloo bini aadam inaan siin, istakfirullah, xalay baa
Dadka kale ani xataa waxaas yaa Snapchatkayga bas dadka
xitaa khaalmula saniman saaxiibanahay maaha.
Sax.
Wallahi ma hayo caawa.
Haye.
Dadkaa soo dhifaq meel iga soo waca garan maayo. Eeg, lambar kastoo aan bedelaa, qofka u horeeya aan kol siiya waa adiga, aan taa ku waayin. Eeg, waxaan waa saaxiibtinimada inaga dhexaysa labadeedna. Dee nin hore waxaan rabaa inaad isbedesho oo aadan TikTokta waqti kaaga lumin oo aadan ku habsaamin oo aadan TikTokta aadan wallahi waa iga dhab, si dhabaan kula hadlayaa, TikTokta iyo ku habsaamin. Habeen da sanad walba da baa kuu kordhaysa. Iminka nin dhalinyara baa tahay. Eeg, waxaa la yidhi rag waa walaalkii dhale iyo wadkii dhale, iminka iyo wiilkii dhale, iminka wiilkii dhalaad noqonaysaa.
Laandheere, sax.
Kowdhe istiya waxaan ka baxa TikToktani, waxaan ku habsaamay.
Haye.
Eeg, iminka habeen walba nin saaxiibka, wallaahi bilaahi tallahi, anigaas barbaadhaha warniyow aan ka xishooda inaan kula hadlo, ku dhahaa istiyo sinaad xugata ka daa. Haddana waxaan saa niyow ninkan waa nin saaxiibkaaya, ha ka hor iman. Haddaad taliso talada xaggaa ka marto waa isnacaysaan, waayo waan kaa seexdaa adoo soo jeedaan, kaa seexdaa adoo soo jeedana waan kuusoo toosaa.
Sax.
Marba waxaan soo tusaa Boofaan oo ku salaamaya, haddaad soo qabsanaysa soo qabsa, aad hawsha nala geshidi baafaan. Istiyo waxaan ku odhan lahaa TikTokta yaan waqti kaaga lumin.
Haye.
Intaad yartahay baa la guursadaa.
Haye.
Wallahi waa iga horta mise jir baa tahay?
33.
Kufurta billahi, 17 jirkaygii reer baan lahaa, oo 20 jirkaygii reer baan lahaa, oo 23 jirkaygii reer baan lahaa. Intaasba naaga cusub bay ahaayeen.
Intee guuraa soo martay?
Tash, waxaan soo maray shan iyo lix midkood, macnaa garanaya.
Shan iyo lix.
Adu waxaan soo marnay weydiina maqal.
Fiiri, laakiin dhifiq, ani waxaa jiro, ani ma rabi mid aa iska guursado oo reer iyo waxaas. Waxaa rabaa mid oo aa isla dhimano, aa isla gabowno.
Dee ku raadso, waataan kula rabno.
De waa baqanaya ama guursadaa mid oo sanad bas isla joognaa.
Dee adu waxa maskaxdaada ha gelin adu taa.
De waxaasaa ka fikiraa ani.
Isti guurka waxa waaye qol mugdi oo gacan la gelinayo. Haddii dhahdo qof gacan lagu soo suubiyo, qofaa raadinaya, it's not gonna work. You just gotta go Tawakkal cala Allah.
May. Waxaa ka baqaysid, abti, waxay kugu dhici karaan haddaad 21 guursatid bes.
Allah.
Eeg, adig taas eeg naagtaada inaad haysato.
Otherwise, I don't think it will happen. Ma garat?
Istiyo, reerkaaga inaad dhaqato.
Wana waan ka dhacaa.
Horta maqa anaa ninkan afgaranayo kaaga inaad reerkaaga dhaqato haysato iyo inaad caydhiso aday ku xidhan tahay.
Haddaad adigu iska dhaadhiciso reerkan baabii, dee wuu baaba'aya. Haddaad iska dhaadhiciso naagtan dhaqo oo haysana, dee waad haysan kartaa. Taas dooqa adiga iskale, cid kulama le. Taas cid anana kulama lihin, kulamana xukumi karna. Taa adaa taas waa mid adiga kuu gaara. Eeg, waxyaabaha qaar waxna waa private, waxna waa public. Taas aday private ku tahay, waa nolosha adiga reerka idinka dhexaysa. Halkana lama keeni karo, TikToktana lagama sheekeyn karo, cidina kalama sheekeyn karto. Taas waa khalad, aday gaar ku tahay taasi. Haddaad hadda adoo guursan aad iska dhaadhiciso naagtan sanad hay oo baabi'i
Inta guur saas camal ma rabi.
Yaa.
Guur oo hal sano ma rabi. Waxaa rabaa guur oo 100 sano.
Dee waa sax, watana kula rabnaanana oo waxaan shanta
No, the guur, fiiri, Amerikaanka maamaha jirto waxay dhahaan camal wax kasta oo deg deg lagu helo degdegu degdeg degdegiyuu ku dhammaadaa ama wax kasta oo fudeed.
Af Soomaaligu saas la yidhaahaan, af Soomaaligu saasa la yidhaahaan.
Da waa kaas. Ani so wax oo dhaqso ku imaada ma rabi, because wixii dhaqso ku imaado dhaqsuu tegayaan. Anina waa iska qalbi jilicsanahay, jeceel ay ku dhacaayo, hadday iga tagto noloshaa ka dhacaya.
Niyow, waa ka dhicine, nolosha ka dhici maysid haddaad adigu waxaan iska dhaadhiciso oo waxaan isku buuxiso oo aad markaad guursanaysaba nin cindigaaga sii geliso iyo aragtidaada iyo aqoontaada. Reerkan baabi'i, dee wuu baaba'aya. Haddaad soo maskaxdaada geliso war gabadhan guurso oo dhaqana, dee waad dhaqanaysaa, waad haynaysaa, oo xitaa waxaa laga yaabaa in gabadha dhibaato badan kaaga timaado adoo nin raga adu
Is, do you have somebody in your mind? Qof maa meel kuu fadhiyo, one ama two backup maa leedahay? What's the deal? Maxaa adi ahaantaada? What's your mission?
One or two.
Ha, qof kasta qorshaa leeyahay, ma ogtahay? Qorshahaaga, missionkaaga maxaa waaday?
No, I don't have no backup plan.
End of this year miya, beginning of next year miya? Bas waqtiga Ilaahay keeno.
End of this year.
Yeah.
Sanadkan hadduu sii dhamaadaba.
Marka maxaa rabtaa? Marka 2 sano kale maa rabtaa in sugti?
Yeah, fiiri, fiiri. Ani sanadkan my goal is ina 100 pounds iska rido. Boqolka so far waxaa riday 30.
Maasha Allah.
So waxaa ii hartay toddobo. My first goal inaa toddobadaas kun toddoba 70-ka inaa rido tuf.
70, 70.
Kabacdi waxaa rabaa toddobaatankaas markaa rido inaa my next goal is inaa business bilaabo oo ganacsi camal ah.
Horta fiiri, ganacsiga, guurka Ilaahay irid waa kuu fura. Hadda markii bannaanka taagan tahay markii guursato kulli waa kuu imaana.
No, I think fiiri, because you have to get married adigoo wixii establish yahay because
Istiyo maqal, istiyo maqal. Anigu ma maqashay dhif isagoo aroos arooskiisii shiiday?
Ha.
Horta ma maqashay? Ilaah baan ku dhaashay.
Oo arooskaagaa shiita, ha.
Oo laga tumayo oo bacal iyo dam iyo dakhla Oo cid walba fadhido baan baxay oo soo shiiday arooskaygii.
Oo dhagax ku tuurtay.
Eeg, qofku waxa eeg isla jaa go'aan baan gaadhay anoo kursiga fadhiyo, gabadhii dul fadhidaan saa u eegay. Go'aan waxaan ku gaadhay inaan gabadhii arooskaba isku shiido, waxaba dhagax kala daalo oo ciyaala suuqeeyo. Markaasaa inta la caydhsaday waxaa lay soo qabtay ninkaygii suudhka caddaa watay ee timuhiis la istaagay. Wallahi been kuu sheegi maayo, intaan kufo markii la caydhsanay intaan dhacay ba waxaa lay soo qabtay anoo madaxaygii ciid yahay, wejigaygii dhooqa yahay, shaarkii iyo surwaalkii casaadeen, dhooqa ka buuxsameen ba iyadoo lugta gacantahay lugta midna labada gacmo labada lugood yahay, midna labada gacmood lay wadaaminaya arooska la dhex keena oo gabadha horteeda la dhigo, ninkiina shidaya waa kan. Oo markaan kacay gabadha, waa ninkaygii, waa ninkii dhimahan la socday. Maxaa waalay ninka? Miyuu waashay qofku? Oo saacadda ma ay nagu qaateen gabadhii mastaxno ay tahay, ma ninkan waan arooska shidayaan guri u galaa, imaamkaa laydinka qaadiyo soo Dhulbahantow oo u xaroodaa. Eeg. Waxaad taa waxaan kaaga jeedaa, tusaale ahaan kuu siinayaa saaxib. Eeg, waxaan waa hadda adigu ku tagra gasho. Isla habeenkaa waad guursan kartaa, isla habeenkaa waad furi kartaa, waa haddaad adigu ku tala gasho sida anigu aan u shiday arooska waad shiidi kartaa.
Arooskaa shitay isla habeenkii miyaa furtay?
Istiya guurka waxyaaba badan oo waaliyan ka soo mara beriga haddii taariikh aan la qori lahaa, taariikha adduunka ugu waalan baan guur ka soo. Istiyow, arooskaaga aad shiidda maxaa ka xun oo aad muslimkii joogay soo dhagaxtuto macaasadoodaa fadhido aad ku shiidda gebigeediiba?
Waxna.
Ma wax ka xun baad?
Sodohdii xataa miyaa dhagax ku tuurtay?
Waa fadhidaa ay macaa gabadha hooyaed baa fadhida, wixiiba waa isku shiiday. Annaga haddii waa nin kaaga sheegi mayna caawayna maqal. Ilaahay ku
Guys, he threw rocks at the wedding venue. Dhagax uu ku tuuriyey. Tag, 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 tag.
10 dhagax baan tuuray niyow oo Guruubyadii baxayaan qaar jabiyey oo wallaahaya dhulka u daateen iyagoo dhagax ruuxa. Ninkayga dhimaa arooska lahaaba isagoo gacantaana la hayo, gacantaana la hayo, lugtaana la hayo, lugtaana la hayo, madaxuna dhulka ciidda lagu xoqayaa laysoo geliyey gudaha. Inta laysoo lay caydhsaday oo lix nin caydhtaa laysoo qabta. Waxaan la arooska ciyaal baa shiidaya. Bal ka waran de ninkii lahaa arooska shiidaya, bal ka waran.
Waa waali.
Dee haddaba heedhe, haddaad ku tala gashay inaad arooskaaga baabi'iso iyo inaad reerkaaga baabi'iso.
Laakiin fiiri, su-aasha waxa waaye, maxaa kuugu lifay? Like, go'aankaas maxaa u gaartay?
Waxaa igu kalifay sax waa kaa eeg si aad aan u kala qalaba. Waxaa igu kalifay wiil yar baan ahaa oo 18 jira oo aan weligii waxba arag, dee naag arag. Dabeedna dee waxaa igu gaadhay saddexdii. Arooska rafaaca markaan ku waa lay diiday. Anna taa go'aan baaba qaatayba inaan arooskaba shiido, gebigiisa meesha ba rafaco oo dhagax ku kala daayaaciyo dadka.
Because adi waxaa rabtaa degdegaa ku jirtaa.
Ciyaalkuna aroosyada waa kuwa jiidaa. Dee markii aan dabadii u baxay yaan ku ciyaar dhagaxaanta aan gurano, arooska aan shiidno. Ciyaalkii markaan forstay dhagax laba afar dhagaxaan turay, way iga baxeen sheekadii. Dabeedna waxaa arooska waxaa ilaaliya dad, dadkii baa la soo qabta ciyaalka. Dabeedna ciyaalkii waxay dhahaan, "War waa kaa ninka arooska lahaa shiidayay." Anna waxaan siri cararo ka dhuma dadka. Cagtii bay igu xidheenba. Waa kufay markaa, roobna waa da'ayo, buuhood ahayd oo dhiir iyo wada dhooqaa. Dabeedna dhircadoo aan sitay iyo madaxaygii saliidii iyo cadarkii iga oriyey wixiiba waxaan kula kufay meel biyo ka buuxaan oo kaba ay siibaxatay. Dee aniga iyo wada dhooqaa baa laysoo qabta. Nimankii garaac bay igu noqdeen. Waxaan ku iga daay meesha gelino, labana lugaha ila hadi, labana gacmaha. Anoo lay wardaaminaya arooska la dhex keena. Arooskii dee afkaa laga taagan yahay baa saa laysoo dhex dhigay oo macaasadooday fadhido.
Waa laguu qasbay.
Dabeedna waxaa waa kan ninkii nashiidiyey baldinku caawa taladan warka keena. Waa kan
Okay, Halo, I'll do it. I'll do it. Haye.
Dee gabadhina way kacdo, waxay tiri, ma ninkan ahaa misaga arooska shiidahaa? Waana la hadlo, waxaan ku dhahaa meeshii naga rafco. Waxay tiri, wariyo orod naga tag, haddii bay noo macaanaatay meeshii, imaanka Alla kaa qaadi. Aan heesaha dhegeysanaya dadkaasi. Dabeedna markii aragtay inaan in anigii lay keenay bay tiri, war anuu ninkan waxaan oran maayo waana arooska shiidaya, arooskiisa shiidaya.
Damn.
Kowdhe haddana reerkaa u dib baa lasuu kaaya celiyey umay baabi'in sheeg. Dee igama xumaan hawsha, igama xumaane. Gabadhii dee anaa dee nin raga afkayga ku masaxday oo ku nain argacay meesha teefinkaasaan ka watay, raalli ahow. Kowdhe.
Ayadana maxay dhahday?
Adigu anaa masaxday dee reerkayga iyo rag iyo dee raggii meesha la joogay.
Yeah, I have.
Kowdhe dee tan aad leedahay reerka wuu iga burburaya, marka see kaa burburi maayo haddaad adigu ku talagasho reerkaaga burburaya. Haddaadan ku talagelin, tusaale ahaan baan kuusoo qaatay, ma burburayo. Ee niyahow, anaa saaxiibkaayo af Soomaaliga haddaadan aqoon af Soomaali wallahi kuwa hayo.
Yes, that's what you need when you're doing exercise. That's the shoes you need.
Yaa hadlay?
Oh, okay. Sax.
They're comfortable.
Jabca mala hadlay.
Ah, isto imika maxaynu isku ogaanaa caawa ku kala tagnaa? In badan baynu waqti baynu wada qaadanaynay. Aniga waxay tahay kowdii kolley, waa xilli dambe. Bal maxaynu imika kula tagnaa?
Horta bal istio tuwani soo qabo, waxaa laga weydiiyey arrinta.
Ani waxaan dhawayaa.
Ha soo qaban, ha soo qaban taasi. Isti waa saaxiibka joog, isti waa soo qaban. Naagtaas kuma anfacayso, wallahi kuma anfacayso, billahi kuma anfacayso, anaa ku uri.
Haye.
Horta heesta tiraamada maqashay, ka jir kabagoo caloosha nolosha cusub soo dhaweey?
Ma maqlin.
Heestaa ma maqashay, ka jar kabagoo caloosha oo nolosha cusub soo dhaweey?
May, weligaa ma maqlin.
Taas kuma anfacaysaa.
Sabab?
Xitaa badbooditaankaad lahayd haligu badboodo, kuma badboodi karta taas. Taa inaga daa. Adaa yidhi haligu badboodiyey.
Ayada dee ayada ma haye. Shaqada fiiri.
Maxaa tiri?
Maxay dhaaf, maxay dhaaf, maxay dhaaf? Shoes kawaa fiirina, maxay dhaaf?
War isti waa kana istiyow, istiyow. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, saaxiibka waa TikTok waqti kaaga lum, waqti dambe ku lumin maysid TikTok. Waa inaad leedahaa aad reer yeelataa. War istiyow, wiifi guurso, wiifi guurso, balaay ku dhacday, wiifi guurso.
Wifi ma joogtaa?
Ha, wifi kaale abti, Ilaahay baan ku dhashay, soo qabsay Ilaahay. Wallaahi wifi lacag bay haysaa oo Maraykan bay kula joogtaa oo waa naag qoor badan Oo waa naag dhaandheere ah, oo waa naag fariida, oo wiifan kuusoo qabanaya oo labarkeedaan hayaa, oo wallahi waa taas abti baan u ahay, wallahi inaan kuu darayo kuu shukaaminaya. Wiifiya soo qabsa abti. Maraykan bayna kula jirtaa, isku gobol baad joogtaan, kaana lacag badan oo waa naagtaan level 40-ga sideeta. Qof level 40 sita lacagtu bixiya waad garanaysaa waa.
No guys, Wi-Fi is not mush.
Waatan dee wiifina soo qabsan maysa way xishoonaysaa.
Geeskaaga labaa joogo. Geeskaana noqon ina kasoo qabsato.
Yaa.
Geeskaana noqon ina kasoo qabsato.
Kaaga.
Ha, because geeskaaga laba
Wiifi xagga istii wareeg, ilaah baan ku abti wareeg, abti wareeg. Wallahi billahi tal, wallahi billahi tal, ista caawa reer baan helay, iska daa ityo. Wallahi wiif baad guursanaysaa, anaa taa ku yidhi.
Wi-Fi way boqonaysaa.
Wala isti waa fir wiifi. Aniga waxay soo qoraysaa abti, eeg, waxay soo qortay abti iyo ani iyo isti. Mar hore waxay tii isti anaa jecel igu dar, waa naag ku qalanta, waa naag lacag.
Wallahi Wallahi waa naag haddayba xishoonayso baqayso, waa naag weeye wallahi.
Wallahi billahi tallahi gabadhaas
Laakiin dee gabdhaha u kala hiilin mayna. Istiow 21na soo qabo, cod ka qaad, ayadana soo qabo, cod ka qaad. Gabdhaha naga u kala hiilin mayna.
May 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 may, gabdhaha tartan ma gelayaan. Istiyow, saaxiibkay baa tahay, tanaad igu leedahay, labalino saaxiib baynu nahay. Wallaahi nimaan kaa jeclay TikTok kama soo tooso. Wallaahi nimaan kaa jeclahay, wallaahi qof bini aadan oo Ilaahay abuuray oo TikTokta joogta oo aan kaa jeclay, wallaahi kama soo tooso.
Haye.
Ninka u horreeya aan neefkiisa raadiyo Ilaahay inuu caafimaad qabo eeg waa adiga. Gabadhaa guursan, wiifil Ilaahay kula degan, Maraykanka kula joogta.
Horta Wi-Fi hadda ka hor aan isku dayay inaan shukaansado, waxay igu liif garaysaba red. Waxaa waxaa isku dayay in adeernimada inaan ku gaado.
Anaa anaa ku wacay, anaa ku wacay, anaa ku
Waxaa dhahay in adeer ma waxaa raba arrin been beenaa dhahay, arrinaa rabaa inaan kaala hadlo, way gembisay.
Gebigeedu wifi adaa khalad kale, maxaad wiilka ugu gembisi? Ma hadda gembis ma jira, anaa idin ogaanaya wax kastoo iyada ka qalocsan anaa qabanaya, wax kastoo adiga kaa qalocsan anaa qabanaya.
Wi-Fi yaa waay Istio Wi-Fi yaa waay who is he?
Yeah.
Wi-Fi yaa waay ana makasaay.
I don't know magaceeda ugu qoran.
Come up Soo kor Wi-Fi kor soo kor, waa ku baryanaa in adeeray 2 daqiiqa le.
I think maybe shaqay joogtaa waqtigan.
Oh.
Horta way shaqaysaa, anaa ku uri.
Wallahi waa gabar wifi-geeda xataa wadata, gabadhaas wifi-geeda xataa wadata. Istioyay ku dhaafin.
Hey, East, I cannot find my size 16.
Horta luuqa
Maysa said no. Maysa, why? Maxaa igu diiday?
Waxay ii soo qortay abtiyo hadda waan u baahanahay isaga.
Isti, isti, isti.
Ilaah baan ku dhashay, qur-aanka soo qortay, maxay soo qortay?
Haye.
Wallahi waana ka dhab.
No.
Gabar qabsata kala sug.
Meetim horta niyo waa idin salaamay. Dhifiqow. No.
Te naga daa.
Dhifiqow.
Istini waa wax waalanayo.
Dhifiqow, nin haddaad ninkan haddaadan naag u helin, faraha ka qaad.
Suuqigaa leeyahay.
Adu cilmiga soo qabtaa istiyo, waa tan.
Ha, qofka saas ka soo qabtaa.
Waa tan isti, waxay soo qoraysaa abtiyo wallaahi hadda waan u baahanahay isti.
Are we mowing off east?
Soo maarti, waa tan.
Are we mowing off?
Waa tan. Dee abti madleb soo qabsatay, adiguna maxaad nagaga waalaysaa?
Yes, user. They've been trying to get me married off for the last 30 minutes.
Sheeko kale ku jira.
Caawa go'aanay qaateen, waxay dhaheen gabadhay igu dirayaan. So, maxaa ahaa?
Wuxuu ku leeyahay Soomaalida caawa go'aan bay qaadatay inay gabadhi wiifi baan ku daraynaa. Hadda isti hadalkani maaha hadal TikTok maaha. Yuu la hadlayaa wifi, adiguna ninka ka waalan abti ka caliya soo qabtay, Ilaah baan ku dhaheshay, wallahi way ka dhaba soo qabto oo la hadal. Ha, gabadhii waxay tii waa xishoonaya halka. Xitaa waxay nagu dhaartay isi abti, wallahi la'aantii ma seexan kara isti.
Waa been.
Aniga been ii sheegi maysa, adigaa kuu sheegtay, aniga been iima sheegi karto.
Been ku sheegtay.
Horta gabadha waxaan u ahay ma taqaanaa?
Ana ii gembisay.
Hadde anaa toostay, anaa kuu soo celinaya.
Miisoo celinaya?
Dee raggu nagaa way isu shukaamayaan istow, anaa kuu soo celinaya gabadhan. Isku gobol baad joogtaan, lacag bay haysataa, gawaadhi bay leedahay, taraaga level 40 bay wadataa. Yaa.
Ha?
Aniga weydii.
Haye.
Anaa hadda luuqa u galaya, labarka kaa soo qaadaya.
Haye, diyaar.
Saddexdana wada kulmayna oo wada hadlayna.
Tana adiga igu jirta diyaar ahay.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, sheekada waa soo afjaran. Waa kaa bas aniga.
Warhaadhe dhifiqo, dhifiqo, anu waa idinka tegayaa kowdhe. War anu waa idinka tegayaa. Ninkaa war cad ka keen, ninkaa war cad ka keen, anu waa idinka tegayaa. War istiyow, abti, abtiyada iyo adeerada iyo asxaabtaadii dhammaan heegan bay kuu yihiin.
Wallahi way ka Horta
Meesha ka kacbaa lagu yidhi haddaa dee wax ku gelayaan Dhegihii daloolaa
istiyow, istiyow, waxay daawanaya waxay istiyow maqal.
Sax.
daloola, istiyow, ma garat?
Ya.
Istiyow maqal, waxay daawanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi se kuma dhaaran, daacad baan kula hadlaya.
Talada qaado, raac ninka taladiisa.
Sax.
Shakatinta kula hadli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi, si daacada oo walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh baan kula hadlaya oo dhab oo daacadiga ah.
Sax.
Haddaad moodid inaan been ku sheegayo oo kugu ciyaarayo.
Haye.
Waad hawsha soo afjar.
Adaa dhahda waa afjaraysaa.
Ana way kufeerka sii, anaa ku afjaraye.
Haye, diyaar.
Igu hadlay haddaba aniga.
Dhifiqow, Su'aal ma ku weydiiyaa, dhifiqow?
Ha.
Su'aal ma ku weydiiya? Arooska ma la duubaya arooskiisa?
Sebaa loo duuba istibe? Ma waan seen loo duubin? Ma nin qarsoomi karaa? Waa nin caane, maxaanu ka hadli?
No, ani waxaa qof private gabadhaa guursaday iyo guurkayga weligay ma duubi lahaan.
Maxaa dhacay?
Because the use miyaa ahay guurkayga maxay dadka ka arkayaan? Familygayga iyo ayakaa soo gelayaan, dadka kaleetana indhahooda ha xirtaan.
Bas wifi hala waraysta marka inay aroos oo la duubaynin oo ay ku faanaynin, wifi hala weydiiyo inay raalli ka tahay marka.
Yep. Midda kaleetana waxa waaye hadday guurka rabto, video kasta oo u yaalo inay private geliso waayo. Yeah.
Maxaa sababay?
War ninkani waa dhaqan yaqaan laandheera ah wallaahi. Laakiin wifi hala weydiiyo inay raalli ka tahay. Ya wifi waxay soo qortay: "Abti, arrinkaas ma yeeli karo, gabdhaha facayga inaan u faanaan rabaa, inaan cajalado samaystaan rabaa." Waat commentigeeda fiiri. Aniga waxaan ku faanaa u baahanahay bay tiri.
Austin is hosting Rumble on Favorited. De adi waa dooqa adi rabtid, waxaas waa adi waxaa ku faraxsan tahay. Ani I wouldn't want it.
Ad maxaad ku faraxsan tahay?
No.
Ma waxa dookhaaga cidi kaa kaxayn mayso.
Maya, wifi soo qor bal, ma la duubaya mise lama duubaayo? Reer kaarbidka wuu ogolaaday, laakiin kaamaradu
Hollywood baa rabaa bay tiri.
ma duubaya mise lama duubaayo?
Ma waxay dhahdaa aroos oo Hollywood aa rabaa?
Ya.
Ha, aroos weynaan rabaa bay tiri oo adduunka dhan isaga imaado.
Uh-uh.
Diyaar, maxaa diyaar waa loo sameynaa wah war.
Oo haddaa
Dagaal cusubaaba qarxayba.
Macallaa baabka gabadha ma garac baad ku qaadatay haddaa sababta?
Aamus.
Mar
Waa la sameynaa aroos weyn ilaa yowm alqiyaama.
Mid inay doorato waayo, ama meher ama aroos weyn.
Aroos weynaa dhala
wataas.
Dee meherka waxa ugu horreeya isku xalaalanaya, meher la'aan miyuu dhici kartaa?
horta
De waa mid inay doorato waayo, meher fiican ama aroos weyn.
Yes, soo qortay. Waxay dhahday arooska iyo meherka hal maalin baa la iiga dhigayaa bay tiri. Hal maalin waa in la iiga dhigay tiri, adduunka dhan waa in la isaga imaado, waa in la duubo.
Adi choice ma lihid, gabartaa choice
TV xataa waa in la keenay tiri.
Haa, dooq ma lihid adigu.
Choice ma lihid, gabartaa choice le. Arooska iida waa maalinteeda waay. Adi waa imaanaysaa markhaati hataa iidaa choice le, wixii rabtaa wacani.
Okay, Sheekh Cumar, su'aalaa ku weydiinaya.
Jawaab.
Okay.
Beverly Hills.
Naag nin faa'iidada ka hesha muxuu yahay?
Waa caruur.
Labada qofood faa'iidada kala helaa markino.
Naagtuna eeg imaqa
Ninka naagta firi, dumarka nin maxay u guursadaan?
Inay ubad dhalaan.
Ya.
Caruur ka faa'iidaan, isagana caruur ka faa'iido, inay iska faa'iidaan caruur.
Dee caruur nin kastay ka heli kartaa.
Dee kay guursatay iyadu weeye. Dee nin kasta say uga heli kartaa, nin kasta bini aadan say uga heli kartaa, kama heli karto. Ninka iyadu guursatay dookhda noqday ka heli kartaa ay ku eegtaa.
Dee ninka dumarka nin maxay ku doortaan?
Maxay ku doortaana? Jacayl iyo dooq.
Dumar iyo jeceela.
Dee dooq bay ku doortaa, qofku waa dooq.
2026 aa ku jirnaa, dumar iyo jeceel saaxiibo xataa ma ahaba, jeceelkay ka leexdaan, iga gudubay dhahaan.
Ma lacag bay rabaan markaa?
I don't know, ayaga weydii.
I don't know, wiifa iyada kaa lacag badan taaseed.
Naagtan iyadaa kaa lacag badan, wallahi iyadaa kaa lacag badan, oo bilaahi kaa lacag badan, oo tolaahi kaa lacag badan. Waa gabadha habeen walba bixinaysa $500 iyo kun kun 2000 oo dollar. Anugu dhifiqoo idin joogay habeen walba.
Lacag anywhere ay ka heli karaan.
Ya.
Waa nin fiican, nin reer fiican ka soo jeedo iyo magac, sax?
May istiow, gabdhuhu maalka dadka way ku guursadaan. Ilaa waxa waa laga ilbaxa. Berigii hore quruxna waa ku guursan jiray, hadda waxaa la isku guursadaa jacayl iyo dooq.
Haye.
Lacag hadday noqotona, Maraykan baad joogtaa, Maraykan bay joogtaa, iyadaa kaa lacag badan. Adigoo istiyo aydan wada sheekaysan oo aydan soqon bay ku ciyaartaa. Anoo dhifiqa habeen walba waxay ku dhuftaa $500, waa taas.
Lacag meesha ma joogto ninka America joognaa. America waa 50-50 ba. Wixii waa lasla qaybsanaya, waa lasla cunayaana, waa lasla jabaya. Lacagta ma aha, like I'm saying, ayada wifi ninka dooqeeda muxuu dooqeeda ku noqdaa? Waxyaalahee dooqa ku raadsataa? Maxaa ayada soo jiito?
Istio kale buuran bay ka heshaa, baruurtadaas kugu soo jiida.
Adkaatay, adkaatay yaa.
Baruurtaa ku saaran waxay rabtaa nin buuran oo baruurtaasi ka hesha.
Laandheere.
That's it. Soo aftir sheekada.
Case close, case close. You have no way, man.
No.
No way out.
Isti ha galgalan.
Wifi weligeed pagekeeda ma fiirisay? Waa gabar oo gymka aata, fitness jecel. Nin buuri maxay ka falaysaa?
Waa dooqeeda. Qofka dooqiisa qofka dooqiisa ma odhan karto muxuu ku falayaa waxaas, waa ceeb.
Gabar oo gymka tagto aa rabto nin buure.
Ama gym ha tagto ama Jamaican ha u tagto, dooqeedu waa adi.
No,
May xasana kaa
Jamaican gym maxaa ku keenay?
Sootan iyada qoraysa.
No. Dhifiqa waxaad tirahdaa ajar bay kaa raadinaysaa inay gymku geysay rabtaa.
Sootan iyada qoraysaane waxa rag Ilaahay abuuray isti baa dooqayga.
Ajira iga raadsanaysaa.
Haa, inay baruurta kaa riday rabtaa.
Daanima rabi gabar oo ajir iga raadsanayso. Waxaa rabaa gabar oo ay rabto.
War ajir idinkaa raadsanaysa.
Ma sadaqa ahay? Wixii sadaqa miyay ku qaybinaysaa bahalka?
Maya, maya, maqal, waa dooqaa.
Idaa lilah, idaa lilah.
Dooq baad u noqotay, dooqeedaad noqota.
Ya.
Te markaad maxaad dooqay hadday ku tahay, ay tiri isti waa dooqayga oo ninkaasaan dooqiisa ka hela, dee meel loo dhaafa male. Lacag kugumay raacin, qabiil kugumay raacin.
War keligeed kuma rabto.
Dooq bay ku raacda.
War imin keligeed kuma rabto.
Ya.
Maana jecel ma ay sheegatay?
Yaa kuu sheegtay?
Mid kale.